Banaanbaxan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii dhigay banaanbaxa ayaa waxay ka hadleen sababta keentay in ay banaanbaxan isugu yimaadaan, waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u hambalyaynaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si dimuqraatiyada loo doortay ee baarlamaanka federaalka uu doortay. Waan soo dhawaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Hambalyo Maxamed Farmaajo, soo dhawow, ku soo dhawow taageerada gobolka Hiiraan, ku soo dhawow.
Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay guul, guul kusoo gabagabay ummadda Soomaaliyeed. 4tan sano iyo 4 sano dambaba adaan ku dooranaynaa, insha Allah.
Run ahaantii farxad weyn ayay tahay inuu mudane madaxweynaheena cusub Farmaajo oo guulaysto, doorashada ku guulaysto. Aniga markaa dhashay aan arkin system midaysan ama dad shacab oo saan oo kale iskugu soo baxay. Run ahaantii tan guul ay noo horseedaysaa, waanu ku faraxsanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne jiro.
Dhammaan haddaan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, madaxweynehena cusub ee waxaan kuu sheegaa isbeddelka ku yimid maanta Soomaali waxa waaye, waxaan dhihi karnaa mid qabiil way ka baxday. Awal Soomaali qabiil reer hebelaa la isku doori jiray, balse Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kuu sheegaa, weliba xalay waxaa doortay dhammaan Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay mudana madaxweyne, jira joog galey. Gobolkan Hiiraan iyo magaaladan Beledweyne khaasatan waxay noqon doontaa magaalada keliya ee maanta ilaa xalay shucuurtooda soo bandhigtay.
Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay banaanbixii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxay dhankooda sheegeen in haweenka ay aad ugu dulman yihiin siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku dardaarminayaa 30% haweenka waa loo qoondeeyey, 70% inuu ka dhigo, intii daacad ahna uu la shaqeeyo, ninkii Ilaahay ka baqaayana uu la shaqeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku dardaarminayaa ummadda reer Hiiraan xaqa ka maqan inuu u soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi kaan ku dardaarminayaa. Wax badanaan duurjoog ahayn, ummadda waa inuu dalka noo soo celiyaa. Reer Hiiraan waxay ku qanacsan yihiin uu noo sameeyaa. Wabilaahi.
Dhallinyaradii ka qayb gashay banaanbixii ka dhacay magaalada Beledweyne ee lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankooda waxay ka hadleen banaanbaxa, waxaana ay sheegeen in gobolka Hiiraan haatan dhallinyarada ku nool ay haysato shaqo la'aan, taasna ay ka saari karto haddii madaxweynaha Soomaaliya uu wax u qabto.
Nahay dhallinyarada reer Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne ku nool, waxaa leenahay mudane madaxweyne, waa sidaa calanka u qaadanay, mana dhigi doonno. Madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Madaxweynaha cusub mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne ay wada doorteen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa madaxweyne ay jecel yihiin dhammaan saraakiisha ciidamada askarta. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Beledweyne, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa isku soo baxay dad kala duwan, kuwa oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Maxamed Cumar. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha sharafta leh ee cusub ee waxqabadka leh, Maxamed Farmaajo. Waana filaynay in rabitaankeennu mar uun suurtogeli doono. Waxaa la arkayaa ififaale muujinaya in dadka codkiisu uu qof soo bixi karo. Waxaan dhihi karnaa waa madaxweynaha keliya ee aan ku soo bixin lacag ee ku soo baxa codka rabitaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Isna waxaan filayaa inuu u fududeeyo hawsha culus ee u taalla. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa 100% ee baarlamaanka doortay ee codka siiyey ee aan u hiilan dhanka lacagta.
Farmaajo waa madaxweynaha dalka Soomaaliya iminka. Muxuu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray?
Waxaan dhihi karnaa wuxuu ka duwan yahay asagoon madaxweyne ahayn ra'iisul wasaare ah ayaan aragnay waxqabadkiisa 6 bil oo waxaan soo marnay aan dhihi karno waa lixdii lagu nastay. Marka madaxweyne haddii uu noqdo, waxaan isleenahay oo heli karo tasiilaadkii, oo heli karo amarkii, oo heli karo inuu international community inuu ku xirmo, inuu wax badan waddanka ka bedeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxay sugaysaa maanta waxay ka bilowday inay shiidka ka baxdo.
Waxaan ahay sarkaal xoogga dalka Soomaalida ah, qaybta 21aad. Haddaa ano u hadlaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa taageeraynaa, ma fahanta, saraakiil iyo sarkaal xigeenba iyo dabley, ma garata.
Waa gartay. Maxaa ku taageerta Farmaajo?
Waxqabadkiisa iyo dadweynaha sida ay u jecelyihiin ayaan ku taageeray. Inta yareed oo macnaha ra-iisul wasaaraha u ahaa dowladda kumeelgaarka ahayd ayaan ku taageeray iyo sida waxqabadka u qabtay awgeed, ma fahantay.
Waa gartay. Ciidamadu maxay ka filaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wax badan baan ka filaynaa, wax badan.
Xaqayagoo joogto ah, mishaarkayni wax walba diyaar waa, ma fahamtay?
Waxaad leedahay tayeynta ciidamada iyo weliba mushaaraadkooda ayaad ka filaysaan madaxweynaha cusub.
Si fiican tayeen, qalabayn iyo ciidamadu kordhiyo iyo wax walba oo suubay, ma fahamtay?
Xalay markii la doortay Farmaajo, jawiga ciidanka sidoo ahaa?
Ciidanka aad iyo aad baa loogu farxay, aad iyo aad baa loogu farxay. Meel kastay joogo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeenba, aad baa loogu farxay, ma fahamtay?
Waan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, aad iyo aad aan u taageersanahay. Xalay maana hurdin, waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Xasan. Waxaan ku taageeray waxqabadkiisa, Soomaalinimaa ku taageeray. Waa nin wax u qabanaya bulshada Soomaaliyeed, wax kale kuma taageerin. Farmaajo waa nin lagu yaqaano waxqabad, xagga ciidamada ha ahaato, xagga dhaqaalaha ha ahaato, xagga cadaaladda ha ahaato. Waa nin jecel ummaddiisa inuu wax u qabto.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo ah Cali Cumar Xasan. Muxuu ahay, waxaan ku taageersanahay Farmaajo inuu doorashada ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya. Wallaahi ciidamada hadda uun badanaa asiga ayay taageersan yihiin. Muxuu ahay, ninkii hore waxyaalo badanaa lagala kulmay, laakiin ninkan ninkii hore nabaddiidka si fiican dalka uga xoreeyay ayuu ahay. Haddana maadaama uu madaxweynihii Soomaaliya noo helay, waa ku mahadsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed madaxweyne isku raacsan tahay hadda ka hor lama dooran, hadda ka hor isku raacsan tahay weligeed lama dooran. Ilaahay waxaan ka baryayaa midkii sida laga rajaynhayo u shaqeeya in Alla ka dhigo. Mideeda kale waan taageeraynaa hadda, laakiin wuxuu kusoo dalka waxaan ka rajaynaya inuu ku soo kordhiyo ummadda baaba'day oo abaaraha inuu wax u qabto, ciidamada baaba'oo la waayey in la helo oy waddanka daafacaan. Xalay way bannaanbaxayeen, wuu arkahayey siday u bannaanbaxeen inuu uga dhameeyo oo kor u qaado mushaharkooda ay helaan oo hubkooda uu u dhammeeyo oy waddanka daafacaan ayaan ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliya niyaddeedu waa baaba'day, inuu soo dhisaan ka rajaynaynaa. Waxa aan ka sugayn oo inaan ka helnaan ka rajaynaynaa. Waddanka la qaybsaday oo meel kasta laga soo galo inuu soo celiyo, xuduuddii asturo siday ahaan jirtay ayaan ka rajaynaynaa. Inta aan ku maqlaan ku taageerin, waxaan ku arka kuma taageerin. Waxaan ku maqlay nin cadowga neceb, nin rag ah, nin Soomaalima jecel inuu yahay ayaan ku taageeray. Waxaan ku taageeray intii ra'iisul wasaaraha uu ahaa, ayadoo laga sarreeyo madaxweyne ka sarreeyo, inta uu hadba meel gujinhayey amase uu ciidamada suu yeelay oo yacni uu iskugu dabariday oo u raacsanaayeen ama u taageeri jiray, mushaar u qaadan jiray baan ku taageersanahay. Waxqabadkiisii intuu ra'iisul wasaaraha ahaa ayaan ku taageeray, waana joogo, waan la socdaa. Waxaan u farayaa madaxweynaha, insha Allahu biidni illaahi kariim, Ilaahay ha u kaalmeeyaan horta leeyahay. Sida aan jecelnahay oo diinta Islaamka ku toosan aan jeclahay inuu ku shaqeeyo, kitaabka Ilaahay inuu qaadaan jeclahay, kitaabka Ilaahay inuu qaadaan jeclahay, inaan asagaas qaadaan jeclahay. Wa anna haadaa siraadi mustaqiiman fattabicuuhu inuu raaco, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can kuwa shaydaanka uu reexsaday inuusan raacin, inuu ummadda Soomaaliya isku toosiyo. In waan u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, shaqada inuu waqti u helo, inuu dadka u soo haqantaagaya Soomaaliya ka celiyaan kula dardaarmaynaa. Assalaamu calaykum.